Gabadhu ilmay dhalaysa, adoo hadda hooyaa noqonaysaa, sax? Hooyo markaa noqoto oo cunugan bucbuca aa dhasho, sow maama lagu oran maayo? Maama istaahil sow lagu oran maayo?
Ilmahaasina fiiri, ilmahay dhaleen maama inay dhahaan way rabaan, laakiin ilmo oo ay naag dad ay ayta dhalin oo waaweyn inay maama u qoraan ma rabaan.
Okay, adiga hadda maamooyinkan kaa waaweyn waa ixtiraam inaa maama dhahdo. Maxay u xanaaqayaan? Aniga fiiri, qofka aan ka weynahay hadduu baaba yidhaahdo, madaxaa u salaaxaya, taankii baa leedahay. Macnaha waa sharaf weye, waa ixtiraam weeye. Hadda adigu TikToka dee gabar dhalinyaraa baa tahay, da'daadu 22 sano weeye. Maamo 40 sano jirta ama 60 sano jirta ama 50 jirta oo qolkaaga markay soo qabsato maama aa ku tiri, inay ku tiraahdo maama waa mahadsan tahay waaye, sababta waa ixtiraamtayba. Miyaa isleegtiin? Miyaa isleegtiin? Isma leegidin dee. Soo ma hadde? Adiga gabar ku leeg miyaa maama tiraahdo?
Fiiri, nin wax barto maanta wallahi ani qosol iskuulka markaa joogo qosol ay ahaa.
Hay, iskuulka iga waran horta, maasha Allah.
Iskuulka hadda fasax waaye, labadan beri fasax waaye, beri beri dambe fasax waaye, ma aadaya ilaa Isniinta, Isniinta aada waa laysoo fasax maanta, maanta u dambeysay Isniinta, ilaa Isniinta waa nasanaa.
Oh, fasax dheer baa gashay ilaa Isniinta.
Ah, maasha Allah, ha Jimco, Khamiis, Sabti, Axad fasax waa. Marta fiiriya, maanta qosol ay qabta nin wax barto. Dadka iskuulka ila dhigto xoogaa dad waaweyn iyo dad yar yar oo iskugu jiraa mugta qosol. Martaasaa sabuuradda macalimada martay laba eray ku qorto, macalinta uu ku qoro, waxay leeyihiin wixii haddaa idin dhahay soo sheega, aqriya. Dadka qaar way iloobayaan wito na nine anna an nana taas way Qaldayaan qosol Aniga Qaldayaan qosol.
Naana. naana. Haye. Macnaha Waa dad oo qalbi adag.
Islaan 50 jir xataa iskuulka dhigaysa dadka ajaanibta maba quustaanba. Soomaalida 50 hadday diyaaraha meel bay sariir bay saaran.
Istaahil, ma 50 sano?
Dadka haa, islaan dadka ajaanibtana iyadoo 50 jir ay iskuul dhiganayaan dadka iskuul ma.
Istaahil, 50 sano waa ayeeye, maamo xataa maaha, waa ayeeye. Ma 50 sano?
Haa.
50 sano maxay baranaysaa walaali? Maxay baranaysaa istaahil 50 sano?
Wallaahi bilaa naag waxay aheedaa kula jagjadle. Dadka ajaanibta waa ajaanibta ma duqoobaan, waa intoo 40 iyo 50 jira wax dhalayaan xataa.
Oo inaad Soomaalidu markay 50 gaaraan waa bes wey, khatar, sariirta kama soo kici karaan. Maxaa dhacay? Waa nafaqa darro miyaa?
Niyadda waa
Istaahilay Laakiin istaahilay, laakiin mid baa aaminsana istaahilay adiga istaahilay markaa 60 sano gaarto ama 50 sano Ha i weydii walaal.
Nafaqa darro waa. Hal su'aal ku weydiiyo adoo raaliya. Soomaalidu inta badan qudaarta aad uma cunaan. Dadka Soomaalida qurbaa jooga qudaarta way cunaan, taalada iyo dadka ay ka daysadeen markay iskuul dhigtaan waxbay fahansan yihiin, laakiin Soomaalida Afrika joogto inta badan qudaarta ma cunaan, sidii firi, sidii tufaaxa dhultoodana wuu ka baxaa. Soomaalida oo wadanka joogto Soomaaliya dhultoodana wuu ka baxaa, cambe, tufaax, canab, waxaas oo dhan dhulteena wuu ka baxaa. Haddana saasay tahay ma cunaan, ma cunayaan. Bariis iyo oo saliidda laga badiyey oo la dallacay iyo baasta saliidda laga badiyey suugadeedii iyo waxaan ku yidhi cambuulo saliidda laga badiyey ee cunayaan, fahmaysaa? Waxaasna dee calool bisaa laga qaadaa, waa cimri degdegeen kuu ridayaan. Shaaxa markay tarsaan Soomaalida oo Soomaaliya ku nool, shaaxa markay tarsaan oo Afrika ku nool, shaaxa hal jalamad baa waxaa lagu darayaa saddex bateeri oo soqor ah baa hal jalamad lagu daraa.
Innaa lilah, waa khatar.
Shaaxa markaa dhadhamiso soqorta basaa beerta taa qabanayso. Midaan kuu sheegaa marta dadka ajaanibta oo 50-ta sano aytoo teera iskuulka dhiganayo oo aan duqoobeynin oo indhahooda xataa isbedelin, waxaa waaye shaaxa horta soqorta tama badiyaan kow, shaax soqor yaray cabaan kow, no tan talo shaax soqor yaray cabaan kow. Tan talo waxaa waaye cuntada cusbada tama badiyaan labo, cuntada markay tarsaan saliidda tama badiyaan saddex. Saliidda mata badiyaan cuntada markay tarsanayaan saddex. Maxaa waxaa kuu soo hartay?
Ukunta, ukunta.
Ukunta way iskugu roonaadaan, qudaarta, fruutka, tufaaxa, canabka, moosta way cunaan, strawberry, waxaasoo dhan guriga intay soo dhoobtaan ay saxan ku ritaan bay saa u cunaan, qudho qudho qudho.
Istaahilay, hal mar fiiri, adiga hadda uur baa leedahay, cunugan yarkaa baa uur ku
Saliidda iyo milixda, cusbada na waa iska ilaaliyaan dadka ajaanibta.
Istaahilay, hal mar iga dhigeyso, maanta waxaa ku siinaya tala muhiimsan.
Cunto markay tarsanayaan, markay cunto tarsanayaan tis lay ku siisanayaan, mata badinayaan.
Istaahilay, aniga hadda fiiri, arrin baa kuu sheegayaa. Adigu sidii hore waa ka duwantaa, uur baa leedahay. Aad horta waa inaad iskaga taxadirtaa dumaashi. Taa marka laga soo tagana, subaxii horta ukunta waa inaad laasimtaa. Ukuntu waa lagama maarmaan. Borotiinka ku jira, 32 borotiin baa ku jira, dhiigga cas iyo dhiigga cad iyo maskaxda iyo xubnaha dhuuxa xataa u roon tahay. Dhakhaatiirtu waa ammaaneen. Qofba laba wax ku dadaal: ukunta iyo shawaarmadu waa lama taabtaan.
Macnaha ha ku ahaato cuntada.
Anaa igu dhaga Hadlaa miya? Way problem Adi.
May wallah. Hee, ma waa protein.
Odagaan aniga waa igu soceeya, odagaan wax bartay oo maanta Daaroodka Oo Daaroodka dulmilowga uu igu socda.
Wallahi xaasha kulillah.
Daarood inaa u caaya maaha, odagaa xanuunsan, laakiin waa igu socdaa.
Maana xanuunsan.
Qabiil ma matala hal qof, waa igu socotaa dee. Intaas maantana shawaarmada maxaa ugu soo celini?
Okay, sababta ugu soo celi ku sheegaa. Marka shawaarma adaa ku weydiinaya, cuntada shawaarma ka nafaqa badan ii sheeg.
Nafaqada leeda maxaa waa shawaarmo?
Intee wax baa ku jira? Day firi, waxaa ku jira chicken, waxaa ku jira kalluun, waxaa ku jira salad, waxaa ku jira bandhabow alaab la yidhaahdo oo iyaduna cagaar ah. Macnaha waxa lagu daray qudaar badan baa lagu daray. Marka inagu adigu khalad ha u fahmin, tubaraac maaha, sababtoo adee shawaarmo qof walba waa cunaa, qofkii haystaa cunaa, maxaa la isugu tubaraacaya? Ayuu istaagay. Shakigu waa maxay dumaashi? Anu waxbaa kaa sheegay hadda.
Maya, laakiin style waa shawaarmo jeceshaa mar walba idhahdiin. Marka hadda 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 Maanta waa iga qabatay inaan iska soo iibsado.
May ma oranaan waxaasha kulillah.
Marta tubaraaca iga jooji, please, okay?
Bes goban, haddaa khalad u fahantay waa kaa raaligal, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo cuntada nafaqada leh, ma fahantay? Marka sorry haddaa ka booday, laakiin dadkan waa inay cuntada nafaqada leh bartaan. Maamooyinkan meesha ku saaran cuntada nafaqada leh cuna, Ilaahay ka cabsada. Ilmo lagu dhuudhuwan ba dhalisan haddii kale ilmada reer.
Maamooyinka way cunaan, way cunaanaa u tubaraacaysaa.
Waa cunaa anaga تعرف عربي حبيب قلبي طيب كل شيء adoo kale maa umalaysa ku baraacaysa rey odayow jooga yaana meeg kuu qaadan uu caysamayo xabeebsada halkaa mataqaanid.
Isma weydiisaa cunaa.
Guys,
Shawaarmada sida loo kariyaa taqaanaa xataa waa
sorry. Ay, sorry, sorry. So,
Sorry, aa leedahay darti ma waaleysid.
Aamusnayn anuga yaa soo istaahilaa iska kaa celaysa anuguna waa ku cunaa.
Maya, isagu wuxuu cunaa.
Maamooyinka kuu xanaaqeynay nin wax
Maamooyinka maxay ugu xanaaqayaan? Anigu ixtiraam baa u hayaa ama baaba ahaye.
Maamooyinka dhulka ka taagaa istilaaga adan kaa taagaynaa odo wax barta ma joog.
Laakiin adi su-aal ku diraa Maryam, maamo maxay ugu xanaaqaysaan? Gabar walba waa hooye.
Aniga maamo ilaahaaba iga dhiga, maasha Allah, Allah ibaarak.
Sax, maasha Allah, wax wanaagsan weeye.
Walaalkeen anaka dadka isyareeya maba nihinba 15 sano haddaan gaarna cunug kalena maamana la yidhaha, maamana waa af carabi.
Maasha Allah. Okay, aniga hadda istaahil marka laga tago, la aniga hadda istaahil waa ka weynahay, daacad ahaan waa ka weynahay istaahil. So hadday dhahdo baaba istaahil oo kale waa ka aqbalayaa, laakiin aniga maamo ila eg oo anigu 38 sana jiraa, oo aniga 38 sano jirta ama 37 sano jirta, aniga baaba hadday tiraahdo dee ma yeelayo. Laakiin istaahil oo kale iyo gabdhaha istaahil laaleegoo kale dee baaba inay yidhaahdaan anigu xaq ba u leeyihiin. Okay, aniguba odayaasha iga waaweyn oo 60-ka iyo 50-ka iyo dee ama abti baa iska dhahaa, abti baa iska dhahaa.
Fiiri, sheekaa idiin haaya. Idinka haddaad tihiin dadkaa oo gobolada ka yimiday, Haddii maamana la yidhaaho waa xanaaqaysi.
Garant.
Anaka laakiin maama iyo gabartayda iyo igaarkayga iyo kama xanaaqna, ma fahamta?
Sax.
Laakiin dadka xanaaqa waa dadka gobolada ka yimaada, anaka Xamaraa ka imaada.
Igaar Igaar waa wiilkayga miyaa?
Haa, marka anaka waxaas kama xanaaqno, odagayni, habartayni.
Oo luuqadda abtiya loo baratay oday.
Ogaada adi habartayni wuu fahmaa.
Istaahilay Abgaal dee luuqadooda.
Iyadoo loo qaataa ninkaan istaal ma ogidi, marmarka abgaalka uu ku socdaa kale.
Maaniga?
Odagaa Waa nacaaya 24-ka saac, maxaa umalaysa Daarood?
Wallahi miyuu ka balaariyaa?
Istaahilay, malagu kaa diraya dumaashi?
Miyuu tormo nacay?
Okay, istaahilay.
Maalin walba wuu ku socdaa.
Maamada Marya way igu socotaaye. Isu istaahil.
Adiga aan ku barayniyo wax
Horta Abgaal baa idinka sheekeynaya. Abgaal waa reer sharaf leh, waana madaxdii Soomaaliyeed weeye. Dadkuna markay madax yihiin oo fiilada ku jiraan, waxa weeye marna waxa weye waxbaa laga sheegayaa, marna wanaagooda la sheegayaa. Marka Abgaal oo kale aan waa wataa, Abgaal waa landhareyaal, waan salaamaya cidda fiilada, gaar ahaan Daa'uud iyo Mudulood iyo Abgaal iyo Wacaysle. Saaxiibayaal, landhareyaal baa tihiin, dalka iyo dadka idinka caqli u ah.
Abgaal waa saddex Abgaal Mama barayo odo wax
Ha, iyo Wacbuudhan waan salaamaya.
Abgaal waa Yaraanka waa Waceesle isu baro.
Maamadan Maryanay ma Abgaal baa istaahil maamadan?
Haa, maamada Maryan waa
Iska ilaali, iska ilaali.
Abgaal.
Lahjadeeda ma dareemaysid miyaa maamada?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Lahjada. Laakiin de lahjada istaahilay Qofka isug dee Maryanay, qofka Xamar ku koray lahjada Abgaal kuma hadli karo.
Maalin walba waxaa halkaan nin ayaa soo qabtaa.
Buu hadli karo.
Ose ma baran karo.
Lahjada unutee noo taarta.
Ha, ununkeena gaar tahay idinka.
Kalama xataa lahjadayna iskaga hadal maa, waa loo dhashaa eebo.
Waa loo dhashaa eebo. Ha, yaa istaga hadal maa, ya istaga hadal maa mooda wax waa loo waxa loo dhasha waaye.
Laakiin istaahilay
Odagaa qaqabaynaa beriga shibdhaa.
Horta waa run iyo lahjada Abgaal waa u dhalasho, barasho maaha, waa run horta, been maaha.
Hadda wiil Majeerteen ahaa tahay, Daaroodka kale miyaa tihiin?
Laakiin Ha, anigu Daarood baa, Majeerteen baa.
Isku af ma tihiin dee dadka kale, sax moono?
Amaya dee dadkaas oo Puntland wada dega waa isku wada luuqad, waa isku wada lahjad, bow isticmaalaan.
Laakiin Daaroodka kale isku magaca, isku hadal maad tihiin?
Daaroodka kale maya, Mareexaanka wallahi, Mareexaanka iyo kuwa Mudug dega iyo Majartanka Mudug dega iyo kuwaasaa isku lahjad.
Nin walba lahjad uu leeyahay, dhegeysanayo, nin walba lahjad uu leeyahay.
Ha, gobol walba Gobol walba lahjad buu leeyahay.
Lahjada Abgaalna waa lahjad dadka dhan ee Hawiye gooni waxaa ka ah Abgaal, ma fahamtid?
Ha, Abgaal baa macnaha lahjad gooniya haystaa.
Afkayna ku waramaayo waa qof, maasha Allah, qof qof ka tega, ma fahamtid?
Ha, waa lahjad gooniya bay haystaan, maasha Allah. Horta qabiilku hadduu lahjad haysto, sug Maryan, qabiilku hadduu lahjad haysto waxay tarjumaysaa inuu laandheere yahay, moogtahay? Oo qabiilku hadduu lahjad
Waa kala
Lahjad way haystaan sidii tala.
Wallaahi lahjado badan baanu haysanaa anagu hadda. Anigu wax kasoo jeeda hadda oday Kuwaas waa Muduga.
Walaale walaale ma dhahana Ma jeerteen.
Fiiri, adiga odagaagu lahjadu ku hadlo mataqaanaa, qofta la dhaho Istaahil?
Maya, he, muxuu ku hadlaa?
Lahjada reer bariga, lahjada reer bariga.
Muxuu ku hadlaa?
Laakiin dumaash maana cusuriyanaysaa, lahjada reer bariga maada baran? Macnaha bowe iyo baaye iyo maadan baran?
Bowe iyo bayo soo see tahay bayo?
Abowe maaha, abowe maaha, bowe, bowe iyo baaye. Weligaa macnaha odagaagu romantic markuu jiraayo baaye macaan kuma oran?
Maya.
Maya, uu ilaa waa laga yaabaa qofku waa muddo Jarmalka joogo inuu ilaa waa dhici karta, laakiin annaga waxaan ku hadalnaa bowe iyo baaye, ma garatay? Xataa marka oo jaraq walaq la sameynayo bowe iyo baaye ku macaan tahay, ma garatay? Baaye iyo bowe qaybta naxariista, macnaha qulubta iyo qalbiyada mugta. Marka Rashka wuxuu noqday luqadii xataa wuu ilaawa miya? Luqadda Abgaal buu ku hadlaa miya Rashka? Ebo wuu koranaya miya ebaay walaashi?
Baraca nagada adeero, maxaa qaldan?
Istaahil, istaahil walaa dheer. War horta Istaahil wallaahi waa qof lala kaftami karo. Anu Istaahil waxaan ku jeclaa mataqaanaa, no Istaahil qofka haddii iskaftan fahantaan waa raggeeda. Istaahil mar waa kuu tabaraacaysaa, mar baabbay ku oranaysaa, mar adeer. Istaahil.
Ya.
Noo xafida.
Istaahil.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hee.
TikTok u baahan Istaahil, Istaahil TikTok walaa waa ku baahan yahay Istaahil, gar iyo gardarro.
Ama
Ha wallahi, fiiri hadda, fiiri, arrin baa kuu sheegayaa. Dadkan ku mucaarada mataqaanaa?
Hee.
Waa dadka ku daawada, soo mogid?
Wallahi way daawadaan miya?
Ha, waa dadka ku daawada, sababtoo ah aniga maalin dhowto gabar aan xaggan isku magaalo degannahay waxay tiri Istaahil inta ay leefka ku jirto waa soo jeedaa, markii ay ka baxdana waa ka baxaa, ma fahanti?
Bismillah.
Macnaha sida routine inuu dhakhtar u qoray camal bay ugu xisaabtantaa. Fiiri macnaha heerkaasa maraysaa, fiiri macnaha, ma fahanti? Istaahil markii leefka ku jirto bay tiri waa ku jiraa, markii ay ka baxdana waa ka baxaa.
Nin Been ma aha.
TikTok waxa usoo Maamadii Salma soo gashay. Maama Salma, soo dhow.
Badanaa saasa miya?
Ha, Maama Salma waa ku salaamay, soo dhawaa baay. Waxa weeye Ah, soo dhow, soo dhow
Baaba waa ka qaadasay tahay.
Badanaa saasaya.
baaba. Ha, dad badan baa, dad badan baa, dad badan baa, dad badan baa.
Maxay tiri marka?
Sababtoo ah Ha, sababtoo ah dadkan waxay rabaan qaraaxo. Dadkan qaar baa ku jira stressa, qaar baa waxa weye wareeray guri iskaga xiran, qaar baa waxa weye mataqaanaa farxaddu ku yar tahay. Marka sheekada aa sheekeynayso iyo qosolka iyo dhoolla caddeynta ah, iyagu qalbigay kaaga duceeyaan, ma garatay? Macnaha TikTokana waxaa loo joogaa madadaalo. Odayaashan iyo habrahan waa wareereen, ma fahanti? Marka maamooyinkan iyo odayaashan kulli taageeray ku yihiin, ma garatay?
Sax.
Aniga hadda Haya.
Fiiri, midaa ku sheega. Waxaa idinka codsanayaa, fiiri abaayaalo, fiir uurtan yaa daciifa, uurta too daciif yaa toosa fuuliya sheega.
Si fiican iskugu aadisay, si fiican u qabo, wada sin horta si loo wada arko iyo isku toosi iyagoo dhan ba.
Waa siman yihiin dee, maxaa qaldan? Waay problem adi.
Okay, sug marka.
Way siman yihiin dee.
Ani ma hormar, ani wax bartay midka ugu horeeya fuul eh.
Sug marka, ko.
Sud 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 sud, way fuule.
Okay. Okay.
Waa siman.
Sug marka, qof qof u hadla marka. Kan waa labo, kanna waa labo, kanna waa labo, taasna waa hal miya mise waa labo? Okay, yaraha yar.
Waa labo.
Okay, kan ugu sokeeya waa full jaajar weeye, waa boqol boqol.
Tanaa fuula miya?
Kan waa full, waa boqol boqol weeye. Ilmahan waa 2 bil miya mise waa 3 bil markay ugu badato, 2 bil mise laba bil meelaha.
Tanne Daciif waa miya?
Kan waa, kanna waa bil iyo 10 beriba meelahaasuu qiyaasaya.
Kana hal xabaa.
Kan xaggaa dhig.
Daciif waay macnaha.
Xoogaa waa daciif macnaha, seef maaha.
Xoogaa tanaa fuul ah leedahay.
Kan waa la hubaa, waa pure. Kan waa pure, waa 2 bil iyo 10 cisho markay ugu badato, ilmo barwaaqo ku koray. Nafaqaystay.
Adi laba bil ma dhamayaa? Adi hooy, adi fiir dumara.
Maya, laakiin okay, Muxuu saa ugu ballaaranaya marka?
dumarka naagaala weydiinayso.
Istaahile, halka u horeeya waxaa ah full.
Wallah.
Ha, waa kaa. Dadka dhan bay igu, wallahi dadka dhan bay igu raacay mujeda.
Adi warka waa
Waa full.
Istaahil saa iskugu xigaana uu sheegaa, sug.
Meelaan qabsanaa sigan.
Istaahile, kan ugu horeeya full ah, kan ku xigaa kusoo xiga, kan saddexaadaa kusii xiga, kan kale waxaa ugu dambeeya, kan ugu dambeeya ugu hormaris awulid, yes.
Bayaa daciif.
Tan daciif waa miya?
Aa, daciif waay.
Haye ya.
Iskugu xigxigaan waaye, kan kale kusoo xiga, haddana daciif kaleeto waaye, saddexdan kale, laakiin kan ugu horeeya full u ah.
Maanta baaritan uu horeyso uma jeedid?
Yes, waa la dareemaya, haa.
Haa.
Good.
Uurti aaw marta labada alif, uurta ma tan baa mise waa aliftan?
Uurka waa alifkan oo ii sheeg, maxaa la dhahaa, oo Aan tiqda ahayn.
Kan hore weeye, kan hore.
Maya.
Anaa ka shaqayn jiray dhakhtarka.
Kan kale waaye.
Tan waaye.
Kan dambaa kan dambe maaha, ha, kaa hore waaye.
Maxaa?
Labada meesha ha
Tan waaye.
Hore miya?
Guduudka, ha. Kan hore waxaana ka shaqayn jiray, anaa ka shaqayn jiray.
Taas waa taas waa Haa, taas waay, haa, taasaa fuulta waay, haa.
Ha, Fuulka weeye.
Haa.
Oo istaahil baa idinka badisay maamooyinka waxma dhalin miyaa?
Nin waa madoobaada xataa, walaahi tareen xataa maana marsayaanta.
Oo.
Baab ookiyaalo la'aan ay haysa.
Ala ilaahayo ilaa cunug madow yaana dhal rabbiyo.
Oo.
Ya.
Ya istaahil, laakiin dee ilmuhu hooyadii aabihiisu u ekaanaya, waa khasab.
Dhala iyadoo
Marka idinka maarin baa tihiin, ilmuhu maarin buu noqonayaa.
Oo hadda xalada cunug madow, ilaahayo.
Khasab waa. Hee.
Bacad iga dhig, aabiis wuu cad yahay. Ma Madoobe rashta ma madoobadees, saa u madooba ma madoobadee rashta wuu yara cad yahay.
Ha.
Istaahil Diamond iyo waran.
Fiicana baayo, maasha Allah.
Fiicanta.
Fuul noqda hadda. Gabdhahan tala wax soo dhalay ee sheega bal uurta soo inta maaha, tan miya aliftan miya mise waa aliftan?
Kan u horeeya fuul waaye, Istaahil, kan u horeeya fuul waaye.
Istaahile aniga
Maya ee to alifta tee waa marka alifta yani hariiqinta.
Aniga mii maqle, aniga mii maqle.
Sudaayo horta adi naagtaana weydiiye, tan miya mise tan waay?
Labadaba mid kan buuxo oo tiqda ah, ma kan tiqda ah waaye, ma fahanti?
Haa, tan tiqda waa, anaaba ku dhahayo be.
Ah, kaas waaye.
Tiqda waaye, fahanta, tiqda waaye, waa maasha Allah, waa tiqda, ma fahanta adi ya.
Ah, saas waa, Istaahil Diamond. Beeldaaji ama beeldaajisaa ku jirto meeshaas, ma fahanti?
Tanna daciif waaye soma?
Ah, kaas kuwii hore waaye, laakiin hadda wuxuu sheegaa kan goormaa iska qaaday.
Had maantaas taqaada fuul waaya.
Ah, kan wuxuu fuul waa, tiq waay, wuxuu sheegayaa cunuga inuu 2 wiig iyo bar meelahaas, 3 wiig uu u dhow yahay, ma fahanti?
Haa, 2 wiig iyo bar ah.
Adi 3 wiig iska dheh meelahaas camal.
Waayo problem sada waaba dhamaadabe, 3 wiig iyo wax la jiro waabe afar.
3 wiig iyo adaa naga og Istaahil, adaa naga og, adaa naga og, laakiin kan wuxuu sheegaa tiq.
Afartiisa wiigaa. No. Afartiisa wiig Afartiisa wiigaa wax yar uga yacni bishiisii afarta isbuuc wax yaraa uga dhiman, waayo bisha toban iyo dhowr ee maraysaa. Waa bishiisii beriyuu kusii darsanaa.
Ah, maasha Allah, waa run, waa run. Ah, May 13 waay maanta mise
Dadka ay ku qosqoslayaan, dadka ay ku qoslayaan.
Maya, kan Istaahile, kan tiqda ah 4 week inaa gasho uu sheegayaa, because saas tiq ma u noqon kara haddaadan gelin 3 weeks iyo samtiyaal waaye.
Haa, 3 weeks iyo maalmo waa miya?
Iyo ha isbuucyaa la jiro, because hadda bisha waxaa kaaga dhiman beriyo.
Nin wax barta adaada shaqayn jire yaa kuu sheegay farmashiinaad shaqayn jirta?
Haa abay, anaa ka shaqayn jiray farmashiga. Marka dumarka waxaa oo u dhiibi jiray, waxaa oran jiray isu soo cabira, kabacdina ii keenaa si aan resultiga u siiyo. Marka labada meesha gaduudka ah, kan hore oo kaa hore weeye uurka, ma garatay? Kaa gaduudka hore weeye, sida fiican u muuqda, ma garatay? Waa marka uu saasoo kale uu yahay, waxay caddaynaysaa waa pure weeye, waa safe weeye macnaha, ma garatay?
Haa.
Marka waa safe weeye, maasha Allah. Marka Anigu haa, muddo 12 sana baa ka shaqaynayay.
Farmashi maad shaqayn jirta adi?
Marka hadda Haa, farmashiga ka shaqaynayay.
Farmashi shaqaynaysa?
Marka farmashiyadana waa taqaanaa, dumarka uur kale, kuwa waxa weye ma taqaannaa, dhabar xanuunka, wax cid walbaa ku imaanaysa, ma garatay? Intaasuu ku fiican yahay horta, wax badan baa ka baranaysaa. Marka maasha Allah, istaahil, anigu waa ku hambalyanayaa, safe weeye.
Sax.
Maasha Allah, waa war farxad le weye, akhbaar wanaagsan weye. Haye, ayo kusoco, haye
Tusa.
Abar dheexaa waa riix riixyaalkan.
Ama aad waa loo shaqeeyaa dumarka Soomaaliya, Allah sharfo, maasha Allah. Adduunka fiiri, wax la daaweeyo ama wax la caawiyo dumar baa u fadli badan, maasha Allah. Adduunka dumar baa lagu qurxiyey. Marka
Ilmihii baaritaan bay lacagta iiga dhamaatay, u baaraya maalin walba.
Maasha Allah, waa farxad weeye, farxad weeye, ma garatay? Lacag waa la helaa, laakiin maasha Allah lacagtu waa imaanaysaa. Laakiin istaahilay, wiil inuu yahay miyaa u maranaysaa mise gabar? Allahu aclam, inuu kule ma ogin, laakiin adiga shakhsiyadaada kee u maranaysaa?
Aniga?
Ha, wiil baa is leedahay mise gabar?
Allaahi waclan, Ilaahay baa og, ma aqaano.
Ma Ilaah baa og, laakiin malahaaga adigu, Allahu aclam ciduu noqonayo, wiil ama gabar buu, labaduba waa kule awlaad, waa awlaad, wiilal gabdho waa fiican yahay, laakiin adigu malahaaga markaa qiyaasto 90%.
Hee.
Anigu markaan fiiriyey hadda, maadaama waxaan khabiir aan ku ahay oo macnaha aan fiiriyey qaabka uu macnaha uu yahay sambalkaa qaaday, anigu wuxuu ileegayaa wiil, ma garatay?
Haye.
Sababtaa gabdhaha marka inta badan khafiif bay noqdaan baa la yidhi, mogtahay? Dhakhtarkii meesha aan ka shaqayn jiray, ha, meesha aan ka shaqayn jiray dhakhtarkii lahaa baa macnaha aan iswaleysan jiray, ma garatay? Marka isagaa iga cilmi badnaa, ma garatay? Marka kan tikha ah oo aadka gaduudka u ah wuxuu yiri waa wiil buu yiri, macnaha laba xiniyoodlaha, ma garatay?
Ee maya, maya, tiqda markuu tidu tiqda u yahay ilmihiyaa weynaaday waay.
Haa. Macnaha sef
Kuwa kale tiq ma ahan, daciif daciifay ahaayeen, laakiin tan tiq waaye. Waxa tiqda ta dhiga marka ilmihii waa weynaadeen waa caloosheeda xataana waa weynaatay, so uma jeedin?
Maasha Allah, hambaliyo.
Meeshaan baa kuusan.
Hambaliyo. Hambaliyo.
Meeshaan ujeedido.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeshaan fiiriye.
Maasha Allah.
Kuusanta, haa, kuusan saas uma saas uma kuusnaan jir adaydee
War gabadha maasha Allah soo dhaha, gabadha maasha Allah soo dhaha.
5 bilood markaa gaartida cunuga Ogaahe marka wuxuu soo yaa mafahanta.
noqota xataa saas uma kuusnaan jir. Saas uma kuusnaan jira, adeydee noqota xataa saas uma kuusnaan jirin.
May, maasha Allah, maasha.
Gacanteydina way madoobaata hadda, taneen inaa marmarsado waa. Haa,
Okay, ma lagu yiri socodka iska ilaali? Ma lagu yiri socodka badan? Ma lagu yiri iska ilaali?
Ya.
Socodka badan.
May.